Xilligay ugu macaan tahay.
Lamadaasaan tu dhaantu socda dam Allah isa inaan nin arka anoo urna weligay.
Ya.
Weligay ma arkin. Waxaan soo jiraa.
Anigu waxaan dhaar ku marayaa diinta waataa ka baxaa. Ninkaasaa iigu yar maanta 16 sano u galaa. Maalintaa foolanayay geemaan tuurtay, kadibna dhalmada ciyo waa dhali waayey, waa leebalamiyey, ma fahanti? Dhalmaa aaday habeenkiina waa
Dhalmada inay tuu fududayso ma aragti?
Haa, habeenkiina waa dhalay.
20 daqiiqaan foosha, 20 daqiiqaan foosha ani 20 daqiiqa nina indhayada ma saarin. Maalintoo caloosha darayaan ilma ugu dambeysay ilmeeda aabayaashood. 20 daqiiqa baabuura inta qaato oo ani aanteeda dhakhtartaan waa dhali rabaa. Asoo fataq soo yidhi xaa khaldan.
Ee Maryana, fiiri, gabadha markay uur ay yeelato markaasuu hormoonaha kacaahe.
Istu harmuun ma nihine.
Wallahi gabdhaha Soomaalida caadi maaha, wallahi billahi.
Ninaa laga rabaa. Idatad acuudu billaahi min ashaytaan.
Ee Maryaney, marka ma isdhihi karnaa waxyaabo badanaa ka qaday oo barkintii hoos laguu gelinayay iyo in kor lagugu soo qaaday iyo waxyaabo badanaa ka qaday?
Ma ta qaadin, ma ta qaadin, ma ta qaadin.
Waa ka qaday haddiiba ma arkinooba maalintii ee kugu dambeysay, Waxyaabo badanaa ka qaday.
Acuudu qof caloosha soo horeyso walaal xishoomaya. Xishoota Ilaahay idinta qaaday, xishootaya Ilaahay hah idinta sii. Xaad rabtiin uuraaba leedihiin istama istaacatiino. Acuudu billaah. Waxaa markaad uur lahaan waxaa rabtiin samee. Naad uur la calooshata soo horeyso oo nin rabto weligeed ba artin cebba waxaa salaa. Subxaan Allah, ilaah ay tusi rabbi oo raxmaan maba i tusina hata bacda owlaaba hadda dhalayn mootaanide hadda tii aad owlaan dhalaynin laakiin waa tii horna waa badbaaday.
Hadda waxaa leedahay Maryaney, waxaasoo dhan waa ka qadayaa leedahay misbiyaasha, walaahi bilaahi Maryaney, naagta markay uur leedahay sisteemada waa loo bedelaa, ma fahantay?
Ma artin, artina ma.
Barkintii iyo wixii oo dhan aa ka qaday hadda.
Waxaan ma arti, ma arti, ma Allah Allah.
Waa hadda fiiri, nin calool leh, Maryaney, nin calool leh haddii Ilaahay calaf kugu daro, ya ogow barkinaa hoos loo dhigeliyaa ninka caloosha leh.
Hadiiba oo ilmo dhalama oo nin ala aroos hadaa nin maalinta.
Maya, nin calool leh, nin calool leh, lacala hadduu nin calool leh.
Waaba baxay inta isku arto.
Nimanka caloosha leh hadda gabdho badanoo waxaan arkay oo diidayaan oo dhahayaan nin calool leh maxaa ku falaynaa, nin calool leh. Fiiri, nin calool leh iyo nin bidaar leh baxalay leeyihiin. Okay, ninka bidaarta leh wuu ku anfacaa. Muxuu ku anfacaa? Banaanka markaa aadid, ya rooseetadoo kale hadday kaa qaldanto, madaxiisa leeb soo qabay, soo ragma baby aa leeda, waa ku saxanay dhac, waa miraayad camal, waa iska dhex arkay maarkinoo basada. Okay.
Ninteed ma miyaarata dhigooya?
Miraayadda waaye bidaarta, ma fahantay?
Haye.
Maxaa ku soo heray? Nin calool leh, nin calool lehne waa naag uur le camal le waaye, dhib male, barkintiisaa dhac loogu tuura.
Aan ma bartay welidoo ninti.
Haa, barkina ugeliyahay maadaama calool uu leeyahay, caloosha ay kasoo horeyso haddana nimanka calooshay leeyihiin Tan uurka camal waaye, ma ogido mid oo xataa gabdhaha Soomaalida oo caloosha leh markay saan u seexdaan oo kale caloosha kale way ku dhex dhexaysaa, ma fahmi?
Xanuun aroosa marka daa bartay ilaahay.
Laakiin ninka Soomaaliga markuu calool leeyahay waa calooshii uurka, ma degaysa xataa, waa taagan tahay. Marka calool uur la waaye, waa nin uur la camal leh, barkinaa loo gelshaa si uu geemka u saxmo, ma fahamteen?
Si fiican. Naada hadda waxaa leedahay nimanta caloosha qaba shaqa badana u taal.
Haa, shaqo badana u taalo, Ilaaha u fududeeyo.
Jiim ma deeyaano he waaye, jiim inta deeyaan inta ma jaraano.
Ya.
Jiimta inta deeyaan caloosha mata jaraano. Shaaha xarle waxaas xar
Ee barkinta loo gelinaa ay tiri sokorta markaa uurka lahayd sida laguu gelinaayo aa ugu gelinaysaa.
Satarta xee tahay?
Gabar qof oo sokorta la dhahaya waxay soo qortay barkinta see loogu geliyaa. Way xanaaqday, kiri waraa ay tiri adaa isoo weydiiyey sokorta sidii adiga uurka markaa lahayd oo barkinta xajiga uu geliyay, saasaa uu geliyay ninka caloosha lehen.
Ayada inaa Naad caloola tawaraa lu dhah.
Naagta caloolday leedahay dhib ma laha, sababtoo ah gabdhaha calooshooda way jilcan tahay, way isdhexdhegelay, way ku dhexdhaceen, mafahat? Wax weyn maaha gabar calool leh.
Ninka la tatateen waay beentaa ma horta.
Laakiin nimanka way adag tahay, sida uur camal waaye nimanka, mafahamte?
Bartay wax ma dhalin oo caloosha ma jilcin.
Haa, ani marka qaar waxaan is dhahaa xataa nimanka caloosha leh haddii meel yariis laga duleeli lahay, ma laga yaabi lahay inay aariyo ka baxdo?
Cashir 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 Waxay haysaa yaa.
Aariyo inay ka baxdo.
Haa, mismaar ma la dalshaa mismaar?
Haa, wallahi billahi taala, ani marka qaar saas dhahaa, mogtahay, calool leh oo adag oo dheer, waxaan is dhahaa dibiryo camalaa ku dhacday.
Waa dhiban yahay.
Wallahi way dhiban yihiin nimankan, Ilaahay u fududee. Nin calool lahob Ilaahay u ku fududee.
Shaati xataa dulismada ma xirata.
Hadda maantadan nin calool leh hadduu ku jiro lifekan cuqdada ou qaado, maybe waxaa dhici karta xataa inuu diet ogolo oo caloosha iska jaro.
Amba uu soo caayo.
Haa, caay inta iga gelay, ani caayada waa ku raaxaystaa. Caay inta iga gelay, caay meel ma iga gelayso. Maxay yihiin dadka soo qabsanaya? Life aanba ku jirnaa.
Hooyo maxay tahay dabatan? Hooyo laatiin biyo badan soo dhaafeen ta imaanayaan, maxaa waaye? Xitaa biyaha badan shayda isku qabtaan.
Ya.
Uur maa leedahay calaasha, uur maa leedahay? Dabara waxay tiri hooyo biyo badan ta imaanayaan, maxaa waaye?
Maxay tiri? Biyo badana iga imaada may tiri? Rabyasir walaa tacasur.
Uura leedahay umaleeha.
Hadda kora waxaa dhacday markinoo Maryane, wiil oo Suudaan oo asxaab aan nahay. Hadda wiilkaas meesha ku shaqeynaya haddaan sheego, dad badanaa magaalkan ay la fahmayo, ma sheegayay. Marka wiilkiyaa gabaruu guursaday. Aan saa kuu sheega, dad badan oo ajanabiya saaxiib lahay. Bas gabaruu guursaday, wiilkii shooguu qaado.
Shood muxuu ka qaaday?
Suudaan uu ahay, mogtahay. Hadda biyahanaan ku keenay, waa isoo wacyi, wuxuu dhahay "Duqda dhibaato ay haysato xaaskaygii, haddiiba aan galmo la sameynhayo sariirteeda ku kaadiye, sida kaadi camaleeba sameynhaysaa," uu dhahay. Wuxuu dhahay sariirta dhanba way wasaqeehe. War waxaan dhahay nin nasiib lahaa helo naagaasaas ee ma fahamti, qarso nasiibaa leedahay. Hee maxaa waaye uu dhahay, hee maxaa waaye, maxaa waaye aan dhahay. Naagaha saas waxaan dhahay farkutiris waayaan dhahay, ma fahamti, lama helo, haa, ma badno, ma fahamti. Magacay xataa ay leeyihiin waxaa waaye waxyaabaha markii markino lultima sheekada ay taagan tahay, waxyaabaha ka imaanaya aaba saas ebo sida maxaa waaye markino inay kaadinaysa camal aa u malaysaa, laakiin kaadi ma aho. Marka waxaan dhahay tartiibaan dhahay. Wuxuu dhahay sariirtaba inaan kasoo guurnay noqotay, haddii ani iyada aan wax suubihayno waa inaan dhulka tagnaa hoo dhahay, haddii kale wuxuu dhahay sariirtii oo dhan wasaqay noqeen.
Edfashin ahay maxaa dhiweys?
Ya.
Edfashin ahay, edfashin.
May, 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 agfashin maahay, gabdhaha ugu fiican waaye, mawaalan tahay naagti saas eh nasiibay leedahay.
Weligaa ma maqal.
Inkastoo fiiri Maryaney, inkastoo gabdho badan ay qabaan waxaas, gabdho badanaa qabo, gabdho badanaa qabo, sida ma aragtay markaa xaajiga la jiiftid oo kaleente ee bahasha meel dheer ay marayso oo kaleente aa umaleysid kaadi kaadi camal, ma fahamtay? Maseerkaas ma gaarin Maryaney, kaadi kaadi camal ma dareentay?
Haddana waa dodashaydii sanadka Cali Yuusufeed maar aanta hadlaa berida soo socto duqda. Ya acuudu billaahi min ashaytaan, Ilaahay tusin anoo fiyo iyo anoo waalanba.
Maya, gogashada ma aha, adiga fiir, gogol ma ka hadlaysid yacni.
Waxaan sheedahay waaya.
Kaadi oo kaleente, kaadi oo kaleente, qafiiri gabar oo xaj jirta oo kaleente, markaa xaajiga oo la joogto oo kaleente inay kaadi kaadi camal aa u malaysid, inay ma arkin oo wixii kaatan badiyeen oo kaleente oo kaadi kaadi camal aa dareemayso oo kaleente oo xaajiga aa dhahaysid jooji jooji bis jooji jooji jooji, ma fahantay? Laakiin kaadi maaha. Ani xataa ma ogeen, mar dhawaa lay sheegay waxaas, gabaraa ii sheegtay.
Qof talaa la weydiiya.
Waxaan dhahay kaadi ma aha miya? Waxay tiri kaadi maahay tiri. Ee Allah, waxaan dhahay hadda kadib waa ku kaadiyahan dhahay, marka deen kaadi ahayn. Walaa ani xataa ma ogeyn, waa lii sheegay, gabaraa ii sheegtay. Inkastoo aniga ma arkin oo aanan aaminsanayn inay waxaas ay run ay tahay, laakiin
Fiiri, waa taasaa haddii nin inaad loo sheetay nimanta dhan waa soo orday abo istabax istabax qolteeda anaa xasa nin inta tiyaano ilaa rabbi hadduu dhalfa iida sheetay aad dhaa tii bishii qaaxa ii dil sheetatu nacd in laadi xaraartin miya idista Soconiyo nimantana se soo qabsooyaan leh duqda dawdaalaheeda ilaa hadduu hal naad soo qabso niman lay soo qabsooy.
sameeyey?
Naawada sheetadii dhow arnaada qooqan maxay hoos joodaan le.
Naagaha waa qooqan yihiin, waxaa malaysaa naagaha waa qooqan yihiin. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Naag Soomaali wax ka qooqan adduunkan dushiisa ma joogto. Ee naag kasta waxay isleedahay heblaayeena ku caynina shib iska dhe ee dhoweysaa.
Isma aroosaan xawaalaha.
Anaa ku dhahayo maayna naag Soomaali adduunkan dushiisa laguma arko. Maryan, fiiri, lifeka iska dhaaf. Private markii gabdhaha Soomaalida aan sheekaysanayno miyaynan hadlin? Ma hadlaan?
Waa hadlaan, waa hadlaan, waa hadlaan.
Aniga waxaa aaminsanahay gabar Soomaali wax ka dareen kulul adduunkan dushiisaba inayna joogin. Waxaa lagu leeyahay gabdhaha waa la guda, waa la guda, been.
Halaat abaa waa qarsoona maana waxaan.
Way qarsadaan, yes, way qarsadaan.
Waa saasaa fiican in la qarsado.
Gabar ani hadda kahor waxaan arkay, Maryaney, meel intaan meediyaha imaanay ahayd, way noo sheekeynaysa. Waxay tiri, abaayo, aniga markay hoosha gabagaba ee gaartay dhahday, lugta iqalloocatay tiri. Waxaana lugta maxay kuu qalloocee?
Waa ta jabsha amalaya.
Waxay tiri, abaayo, hoosha markay gabagaba marayso seedkan oo dhan ay taagmaayay dhahday, lugta dhan waa iga qalloocanay, walaahi wa bilaa oo talaahi, saasay dhahday.
Dhakhtar ma daya marta ama jabshi.
Way jiraan, Maryam, fiiri, way jiraan gabdho aan waxba ogeyn, sida hadda kahor camal gabar oo gacanta laga jibiyey. Asxaabtayda hadda kahor oo u sheegay anagoo saan u sheekaysanayno ee waxay tiri waxaa laysku keenay, waxaa la dhahay nimanka waa laga kor maraa iyo waxaasaa la dhahay. Markaasay tiri, ya waa laga kor maraa, ah waa laga kor maraa, haa dhahan, waa laga kor maraa.
Qofta wax sheedaba waxaa loo maleeyaa marta inaa la dudinaa loo maleeyaa.
Waxay tiri gabadhii bis waaye
Qofta hadday aamusantana waxay u maleeyaa moota Soomaalida inay fircooni tahay. Qofta hadday aamusan tahay inay fircooni tahay. Qofta marta waxaas sheetana inaa la dudin moota.
Taasana sheegaya fircooni iyo waxaas kala Fiiri, gabadhii jafi hadda dafi inta tiri haliya aan u sheegnay.
Wax qaldana aaminsantihiin, ha?
Habeenkii hoosha markay iyadii ninkeeda kartayga ay galayeen ee waxay tiri beriga seexamaay ani asoo yiri yaa haay tiri seexamaay birida ay waxay tiri ani dhulka waxay seexaayay tiri beriga waxay tiri adaa seexaay ani waa kaa kormara. Igaarkii nin Soomaaline gabar Soomaali inay dhahdo miyahow habkaanaa noo wanaagsane qaabkaan noo suubi ma ongolo, wuxuu lee dhila ahaa jirtay. Igaarkii buruslow inta soo qaatay Intay qaado ou jabshayno, wuxuu yidhi adiga anaaba ku qabaya weligay alehna kuma barin nuucaan.
Wallaahi nin radeedo ahaa. Yaa u sheegay? Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis.
Intaa kusoo baratay? Intaa kusoo baratay?
Wallaahi ninkaas nin radeeda ahaa wallaahi. Tun degidayda xunta. Yaa u sheegay qaabka le qaabta u baran lahay ma u sheegay?
Gabadhii intuu garaacay garaacay ya aa subixi galabkii noo imaatay gabadhii oo gacan ka duuban oo gacan wada si xunaa igu suubiseen waa kanaa gacantiyaa layga jibiyey, xacelano iigu sheegteen waxaan.
Adiga u sheegtay adaa
Haa, anigii gabdho kale intaa u sheegnay.
Maxaa tireen ha seexay?
Waxaan dhahan waa laga kor maraa haan dhahanay. Markaasay tiri weligay allah maba arkin waxaase ma laga kor maraa? Haa dhahan waa laga kor maraa nimanka. Yaa waxay tiri bis waayay tiri mugdan waxay tiri neefta muu laygu celinayo maxaa layga kor maraa?
Allah astaghfirullah. Dabartiyee dile, dabartiyee dile, wallahi waa iyadoo dacaddu war midi imaana.
Iyadoo gacanta wallaahi bilaahi baana u malaysiin iyadoo gacanta ka duubanay noo imaatay oo gabadhii oo fuurfuuran. Ma ogolo.
Ayada dabaale ahayd.
Fiiri, Maryane.
Fiiri, fiiri, ayada dabaale ahayd.
Nin Soomaali-
Fiiri, idinta fiir labadiinaba dabaale ahaydeen. Ay idin sheegay. Ani hadda ayada ahay waxaa dhihi lahay filin u daar, ma fahante, oo waxyaabahaas tu jiraan, ma fahante, saanaa sameynayna ha dhahdo meeshaasay ka aratay aqligaa la rabaa. Fiir, waxaan aqligaa la rabaa, laakiin habababa saas dheh, hababa seexo waxay taxas waxaa idinka halaab inaad filin u daar.
Maya, fiiri, Maryane, horta waxaan kuu sheegayaa wiilasha Soomaalida miday ku qaldan yihiin.
May ma dili lahaan hadday dhihi ay.
Horta maya, bataatanba bataatanba Maryane, Maryan fiiri, Maya, wiilasha Soomaalida miday ku qaldan yihiin.
Waxaa khatartaa fiir hadday dhihi lahayd, walaa ma dili lahaa walaa. Meesha taa arko dhihi lahaa. Nimanka meel laga maro ma yaqaaneen adaa.
War gabadhan dhankaas way kaaga sarey kartaa, wax badanna way kaaga ogaa kartaa. Ma aha keliya gabadha inay ma arkin oo ay dhilaysatay ma aha, mii fahantay? Laakiin nin Soomaaliyow, haddii ma arkinoo gabadha xaajiyadaada ee wax cusub ee kugu soo saa'idiiso, ullah u qaadanin, ha garaacin.
Waa la tumaa, waa la tumaa.
Haa, ha dhihin waa ku garaaca hormaa waxaan usoo suubisay iyo no. Gabadhan adduunyay soo joogtay, ma fahme? Ya wax way ogaa kartaa.
Marka wixii lagaaga badan yahay haddii ma arkin oo garaad fiiri.
Anaa ku raacsanahay.
In la garaaca.
Heer madaaleeya dabdhaha, ha heer madaaleeya dabdhaha, jaahiliin maamood.
Maya Maryam, fiiri, ana hadda waxaa dhahda, fiiri day, ana hadda shibankaa dhahay cajal hala fiiriyaa dhahday. Maryan, dadka adduunka iiga dambeeyaan iyo gadaashayda iyo hortaydaba, aniga waxaan kala talinaa cajalyaasha boornada biliis ha fiirsanina.
Ma aha, ma aha, ma aha, tuwaas ma ahan. No, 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 no.
Cajal kaleenta maba labe, cajal kaloo cajal kaleenta ma jiro oona boorno ahayn.
Filimaan waxaa la filimaan Waa jiraa, hadda mutuu soo diraa marta.
Mid kaloo korka la iska koraya boorno le waay.
Rumaanti ah oo lumutusaayo dee, ma artaysid waxa ma artaysid.
Haye asxaabay, ma aragteen idinka cajal kaloo saas eh?
Ayaa dhowtaa meeshaa la warwareeja, ani fiirshe. Mid waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa, wuxuu ahaa magaciisa, wuxuu ahaa 176 ma ahaa, ma aqaan.
Maryam, fiiri.
TikTok
Ama boorno ha ahaado Maryaney, ama filin caadi ha ahaado, ya labadaba ya waa wax aanay indhaha u rooneyn waayo. Waxaan ka saa aniga, fiiri, wiil oo waxyaabahaas fiirsanayay, wallaahi oo indhaha ka dhaceen, indhahu ka dhacay.
Ah, dabaraa soo qorta, waxaa la dhahaa tare, waxaa la dhahaa tare sidis fam aa la dhahaa filimtaas. Abaa fiiri, Netflix ku jiraa, wax oo ma aha dee, wax cun ma ahan. Filmaanta waxaa waa romantic, waa
Korkaa tooba ka marxo suubiyooya.
Fiiri, qisaa ku jirto, qisooyin, fiiri.
Aniga maxay soo dhex galay?
Fiiri, waxaa waaye nin naad isjeclaay oo naata ninta lasoo dhex jala waaye, ma fahantay? Filimta wax istama soconaysa, marmaray soo dhex dilay, ma fahantay?
Waa ku dhahooyaheeno.
May, waxaa u aadilaa
Filimka fiiri, ama soo dhex galo ama soo dhex gelin, laakiin Maryanay markuu soo dhex galo wixii caadiyaa loo raaxaysanayaa, maysan ahayn ani filmaan fiirsadee.
No, no, no. Fiiri, ma la arkaayo wixii, ma la arkaayo, no, wixii ma la arkaayo.
Saana loo arkeyni.
Filma waxa adi sheedoosa camal ma aha, ma fahantay? Filim waa qof walbaa fiirsatay.
Filmaanta caadiga laftirkooda way ku jiraan, ayagoo caadi ay ku jiraan.
Ninta waa la arkaa, fiir, ninta waa la arkaa, naata waa la arkaa, ma fahantay? Laakiin labada wix ma la arkaayo, labada wax ma la arkaayo.
Labadaba waxaa ka rabtaa haddiiba maarkinaba ay isqaabiyeen oo go'na uu kuugsan yahay ay ku kor fadhido, xaaba dhimanba Maryanay. Waa ujeedaa aniga hadda nin oo maarkin oo maahan ii jiifo, haddaan korkiisa ku fadhiisto, aniga hoostayda xaa soo dhex galay, maxaa qoysaa?
Aniga fiir, TikTok daanaa dabar waxay soo tirmadeyso. TikTok anoo ista jooda dabar waxay tiri haddaad daroob tahay amba dabar tahay, filintaana isku fiirsanina ay soo dhahday. Fiir duqday ah, filinta haf iyo balaqan soo sii waa soo qaaday Netflixtan dalaqtiir, waa isoo baxye, waa isoo baxye. Habeeneed waa fiirsada xalaqada toobaadaan fiirsada, ma labayn, mana saddexeen, mana afreen, waana masasal waay. Waxa tin toobaadaan fiirsaday, halti toobaad oo dhex iyo maraa ka tada, xataa waxa kheyraaya iyo waxa waawaray dhahaayo iyo nintii naata sa isu daraaya. Marta aragta waxaan ku dhaha, fiiri ba allaata, dabarta waxay sheedaysa waa dhah tartiib meesha waa khatar tiray. Waxaan ku dhaha tale baati, waxaan ku fiirsaday TV-da qaybtaas dhana daleeda ista dhahay, baana YouTube-tan soo reebay, ta ilmahan ku soo reebay bas, Allah Allah.
Maya, maxaa waaye filinka marka? Ma qisimiya?
Jud iyo jecelaa la dhahaa.
Ha iisoo diraan, waa fiirsanayaa.
Waa tuu soo dira abaa, waa tu anfaca adiga.
Ha iisoo dir.
Wallah.
Fiir, waxaan idin sheegaya.
Duqdan naanaan qabin ma tu fiicno.
Horta waxaan idin sheegaya. Ha maya, fiiri, filinka caadi waaye, marmar waxyaabahaas way soo galaan, laakiin wixii caadi ah u arkaysaa oo adi wax oo saas iskugelgelaya iska dhaaf, laakiin waa baashiyo caadi ee waaye aan biyo
Alla dabartaan hadda qoyaynaada yaa fiirsooya, anna waata ordeeda ilaa antu dhar dabaraata soo qortay. Dabartaas dhana beesheeda wuxuu ta hadlaa filmaanta oo waaweyn oo ta hadlaa dabartaas beesheeda, waana filmaan caadi ah, ma fahanta? Dabara hadda waxay soo qortay filmtaasna wuu ku jiray, laakiin taas ana ma fiirin, ma odi wuxuu yahay, ma sheegi tiri. Tan hadda dabarta qaartay FIFA ma aha, maxay qofa isoo dalbanoos nimantaa ida alaabir gudoomiye in ilaa isoo dalbo.